Dhegeyso, waxay leedahay ninkaas ha ii jibinin. Anna waxaan leeyahay ninkaas ani xiriir nagama dhexeeye, iga daa warkiisa. Iyadana been waxay iga sheegay, waxay leedahay Daahiraa yidhi ninka raaligeli ama ninka waxaa dhahdaa wax ku malihi. Codka waa u habiyaa duubaysa codka, anaa duubanaya, beriyaa dhegeysan doontiin. Fiir beentay qabxi.
Marka Daahir oo dhegeyso.
Midda kale fiiri. Midda kale aniga fiiri, ixsaanaan falay haddii si igu qanacsanayn hooyada in lagu caayo miyaa oo dhimatay iyo aabbahay qolkeeda ay ku caayso.
Daahir oo dhegeyso. Daahir oo dhegeyso. Daahir, horta gabadha hadda way meesha u dambaysa ka gaartay, waa fahmi kartaaye. Dhinacaanana waa taa soo jooga cay yirisa kama heshide.
Bas, okay,
Dhegeyso Daahir, midaan ku weydiinaya: gabadha hadday ku soo wacday oo adeerow ku dhahday ee WhatsApp kugu imaaday, maxaa waxay u siin weyday? Ma yirisa dhali kartid oo meesha ka caytimin oo qabiil aada ku haysan inay tahay, maxaa u siin weyday?
Seen u siinayaa qofka haddeertaan been iga sheegayo oo aad caawa dhegeysanaysa? Waxaan dhihin dhahayo haddaan waxay siiso ima dhahdeen annagaa soo jabsanay, qofna nama siinin ciwaanka, annagaa si xooggiina ku soo celinay, candhaweyne hebelow lacagtii bay nagala baxeen, tuuga sooma dhihi lahayn adma doqona.
Okay, haddee ku imaan lahay, no, waxa haddee ku imaan lahay Daahiro, haddee ku imaan lahay haddee ku imaan lahayd no, haddee ku imaan lahayd Daahiro, maxaa weydiin lahayd?
Fiiri, waxaan ku mataqaanaa, waxaan ku mataqaanaa, ixsaan u sameeyey. Codka dhegeysta, waxaan ku dhahay waxaan ku dhahay Qolka waxaan ku dhahay mataqaanaa, qolka Daahir Diina tagaan ixsaan u sameeyey aan kugu wareejiyo.
Maxaa weydiin lahayd?
Maya, qolka walaal tag aan kugu wareejiye, ma rabo. What? For what?
Kay Kayga ma nin wada keenaa?
Maya, hadda ma hadda wada hadal ma furna. Hadda magaalooyinka
Okay, dhegeyso, maxaa weydiin lahayd hadday ku imaan lahayd marka ayada waxaa aragtay inaan weydiin maxay ahayd?
Hadda ma jirto, hadda hooyadii oo dhimatay cawaanaha.
Hadalkaasaa u baahannahay, hadalkaasaa u baahannahay.
Fiiri, fiiri.
Hadalkaasaa u baahannahay. Daahiro, maxaa weydiin lahayd?
Weydiinta waxaa ka muhiimsaneyd dadka oo maqlaya waxeeda inay la wareegto oosan qudbasiro noqon, taasaa ka muhiimsan.
War ilaa yaab la arag luuqa.
May adigu waa fahnay taa, waa fahnay, waa isla fahnay. Waxaad tidhahday waxaan ku siin waaye.
Wax kalaba kalama hadleen. Maxaan kaloo kala hadlayaaba? Maxaan kaloo kala hadlaya? Waxaa
Waxay soo gudbeen ninaas dagaalsan uu lugaha ii qaban lahaa.
Waa beenteed. Fiiri, ninka aniga baa marka hore baray, ninka baa ani baray. Ma ninkaan aniga u dhiibay iri? Ma ninkii baan aniga ah? Xaggee ninka sheekada ninka xaggee iga soo gelisay iyadu? Waa abuse waay. Ani ninkii aniga maxaa ninka maxay ii soo gelinaya? Aniga ayagaa isyaqiinay, ayagaa wada ceeshay, ayagaa wada macaamilay. Aniga waa u dadaalay, Soomaalinimaan ugu dadaalay, wixeedi baan u keenay. Maxaa hooyadii dhimatay caysa waxay bay qaadato, maxay hooyadii u caynay? What? Okay, haddii ay tahay baashu marka xifaaltan iyo dagaal hadday tahay iyo qabiil, anigu aqaanaa. Hadday intaba tahay, anigu waa aqaanaa. As a family waa wada joognaa
Hadda xaalka ugu dambaysa muxuu yahay marka?
Aniga waxaan u malaynayaa, waxaan saadaalinayaa, hadda YouTube waa laga sheekeynaya iyo TikTok, aniga waxaan u malaynayaa in daraamadu intaa ka fogaa doonto, saas aan u malaynayaa.
War ilaa mucjise la arag. War gabadhan
Dagaalka xagee ka imaan doonaa marka? Adigu meesha ugu dambaysa waa joogtaa, xagee ka imaan doonaa dagaalka aa sugaysid?
Daahir Calasow in horta fiiri, waa la caaya ma jirto meeshaana. Maalin walba hooyooyinka nagula caaya. Hooyada waaba dhimantaa, Allah u naxariisto. Wixii dembigana qofkii nool oo ka dhaqaaya lagama celi karo maanta tuu caaya meel soo fariisto. Laakiin Daahirow, walaalow macaanow, xoola meeshaan kama raadin sidee luuqa haddaa ku siisa gabadhaan maskiinta ka war intay waala lahayd niyo luuqa iskaga sii, walaalow.
Gurceel, hadda issuega ma taagna, c iyo hasiin ma taagna. Hadda waa laga gudba topicaas. Hadda siday wax yihiin, meeshii ahayd wanaag iyo walaalnimo iyo in wax la siiyo waa laga soo gudbay. Qorshe kalaa socda, waxaas waa laga gudbayba.
Maya, gabadhan macdanta laga baarayo ku dhex jirta maxay tahay gabadhan oo ay ka baarayaan Hawiye iyo Daarood laga baarayo? Gabadhan maskiinta oo cunuga haysata oo single motherka laga gaadayo, qurbanacas Malaysia joogto oo dabka iyo kirada iskaga bixisiya waalidkeeda da YouTube-kan iskaga maarayso, waxa aan ka helayna Hawiye Daarood, Daahir noo sheeg in adeero oo siyaasad laga dhigaayo.
Sheegaya maalinta ugu horeysay, dhegeyso, maalinta ugu horeysay, walaal isug libaaxow, maalinta ugu horeysay ninkii wuu yimid qolka Daahir sooma, ninkii ay asxaabi is haysteen, iyaduna may timaado Daahir marka.
Kaada arkeena dagaalkan faraha la iskala galay.
Wallahi abu, waxa naasti waa wax la labaa waa wax.
Maya, nasty fiiri, nasty waaye iyo horta nasty ma ahan iyo waxaas ma dhihi karno, moogtahay? Baasha hadeertaan annaga xilliga hore Soomaaliya iyo xal Soomaali waxa lagu raadiyay taagneed, moogta?
Haye.
Hadda caadiyaa laiskugu bareeraba, waxaa kala helnaa la kala qaadaa la dhah.
3 days waxaa ka dhadhacsiin waayay dadkaan i daawanayay ciwaan la kor saaro iyo aasadka aaska la kor saaro ma lahan baa dad ka dhadhacsiin waayey ee gabadha aqoon baysan lahayn waa laga waala. Marka lacagta lagaa xadaayo baa dadka waxaa loogu sheekeeya.
Aniga hal mara hadla, Deeqow, adigaa niiga baxaya.
Walaal, hadalkayga ma dhamaysan be, maxaa qaldan?
Meeshan wax baa la qarinayaa.
Wiilka ha dhamaysta, ceegaa dhamaysanaya, waa ku xigtaa dhamaysanaya.
Aye.
Marka laan dheer Gurceelow, horta arrinta shalay xal oo meel dhexay taagneed oo gabadha waa gabar wax dhibaato haysataa la dhahaya, ninkaana dhibaato ku haya, hala kala dhex galo arrintooda, hala xaliyo.
Hadda laakiin meegagii waa laisku wada qaatay, albaabada waa furmeen, waa laisdhaamooyaa, hooyooyinaa la kala caayay, ciwaanaa la kala jabsaday. Marka baasha hadda fara waa ka baxday. Hadda waxa keliya annaga ciyaarta fiirsanayna, ani daawadayaasha ka mid ah, meelna ma taageersan. Meesha ugu dambeeya ninkii waxa adiga markaan oo kale maxaan ka qaban karaa? Waxba ma ka qaban karin.
Hal maraan ka baxayaa, hal maraan ka baxayaa.
Ee walaalay, horta dee
Meeshaan
Gaarigan dhuxusha kaala taagan maxay tahay oo karkaraysa? Wiilka ha dhamaysto, waa ku xigtaa.
Hadda unbayba soo gashay, waa maxay?
Haddaa soo gasha fudayd badanaa hawiyaan xunka aan ka dhashay.
Marka Gurceelow horta
Muudka waxay ku jiraan ugu yaraan one hour ay ku jiraan. Kuwa hawiyaha dhuxulo dabaa ku taagan, saasay u karkarayaan. Iga joojiya niyo.
Fiiri.
Awlaa neerfoosa ahayne ku soco. Saaxiib.
Fiiri, Horta markay arrin faraha ka baxdo, dee waxaa la dhahay xeele iyo fandhaar maray kala tagaan wax lagama qaban karo, mogta. Hadda bahasha waa laisku dhiiqaystay, hooyaa la kala caayay, waxbaa la sheegaya, inkastoon ani aan markhaati u ahayn oo goobjoog u ahayn. Ninkan eeduu sheeganaya, gabadhiina eeday sheeganaya. Marka hadda waxay taagan tahay yaa ku awood badin doono isticmaalka social media. Marka ninkii awoodiisa badi, nimankaana tiima wataa, gabadhaasna tiimaa la socda, labada tiim tiimkii badiya arkeen. Hawiye iyo Daaroodkii waxaan lagu kala ordaya baashaan ma taagno, tiimtu tiimay taagan tahay. Tiimkii awood bato, aqoon bata ha badiyo meeshaan.
Aqligii hawiye, aqligii Daarood waxay noqdeen gabar yaroo Malaysia joogto oo qutulyoom ka raadinaysa inaan dhahno siyaasadaan ka raadinaynaa meeshaan.
Wallaahi.